Waxay isoo carfooso noloshii quruxda badneed. Waxaan kasoo tegi noloshii singalnimada. Insha Allah qofaa inta imaa doonto kuley waa jeclahay inaan qofteeda muuqaal isla sameyno oo dadka waa isku dhegdhegaan le moogtahay ani saan.
Maxaad ka leedahay?
Maanta kolley farxadeeda ma qiyaasi karo. Welcome.
Si fiican waayahaye.
The time is now leenano. Welcome to your home, brother.
Soo dhawaan leedahay.
Waxaan ku taaganahay.
Waayahay, aad oo maasanta Ramlayrisay. Haye, maxaa ka leedahay maanta soo dhaweyntaas Xaaji? Waayahay. Waaya, dhammaan tiimkan ool waxay markaas wada taagayen siday u soo dhaweyn lahaayeen Asad Xaajiyow oo halkan maanta markaasi loo kala kici doono. Kaasi wuxuu ahaa Allah Bafey. Soo dhawaa caan candhale.
Ugu dambeyntii, Najiib Aadan Najiib, waxaan soo dhaweynaynaa saaxiibkeen Asad Xaajiyow, magaaladiisa kusoo dhawaanaya, magaalada magaaladiisa. Asad, soo dhawo waa leenahay. Saaka waxaa annaga dhan ugu taagannahay aan soo dhaweynaynaa legend weyn, nin culus, mug iyo miisaan Soomaali ku leh, youtuberka ugu caansan baraha bulshada ee Soomaalida markii loo nin saameyn badan. Magaalada Muqdisho kusoo dhawow, caasimadaada kusoo dhawow, meel lagaa jecel kusoo dhawow. Najiib Aadan Najiib, aadan kuu salaam walaalkay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Qaxweyste oo markaasi ka mid ah tiimka markaasi maanta soo dhaweynta qayb ka ah kulanka Asad Xaajiyow. Halkaa markaa maanta waa la sugunaa Ritaashay. Maanta maxaa ka leedahay soo dhaweynta? Ha.
Waxaan leenahay walaalkii Asad soo dhawow, mar walba, maalin walba, mar kasta waa ku taaganahay. Kusoo dhawow dalkaada hooyo.
Aad iyo aad. Maanta waxa waaye qof soo dhaweynta aaday kaaga muuqataa. Fioriya wadaa soo dhaweynta ayd koofidii maxay kaaga dhigantaa maanta?
Maalin weyn ay dhigan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo, aad baa u mahadsan tahay. Dhinaca soo dhaweynta waxaa ka mid ah laacib weyn oo ah markaasi ciyaaryahan hore oo Malaysia ka soo jimaadeeyey. Aad iyo aad. Maanta maxaa ka leedahay soo dhaweynta Asad Xaajiyo?
Horta walaalkay Asad 5 sano ka hor ay ugu dambeysay. Maanta inaad soo dhaweey farxada ii tahay, mar labaad aan arko.
Daawadayaal, ninka sidaas loo soo dhaweynayo ee diyaargarowga intaa la eg loogu jiro waa Asad Xaajiyow, waa youtuberkii weynaa ee Asad ee wada garanayseen weye. Asad isagoo dulman buu ka tegay dhulkiisa, la dhibaateeyey, lixaadkiisa mataqaana la tiray, cadaaladna mataqaana waayey buu ka tegay. Malaysia uu iska tegay, halkaasaa mataqaana dadkiisii iyay ku daweysteen oo ku dhaydeen oo ku hagaajisteen, alxamdulilah. Kadibna maadaama qofkan uu nolosha ka leeyahay mataqaanay inuu heer ka gaaro, waa fikiray. Wuxuu yidhi siiri qofkii haddii lixdaada lixaad maanta bar baa maqan, maxaad qaban kartaa? Inaad tuugsata, gacmaha taagata ma ah, waa in adiga oo mataqaanaa xitaaba u xila inaad nolosha wax ka bedeli karta. Marka waana waxa la doonayo qof kasta in mataqana inuu sameeyo. Maanta dad waxaa arkaysaa lixdoodii lixaad ba leh, haddana bilaa shaqo ah, iska fadhiya, shaqo ma haysta kudhihi, waan iska fadhiya, aan shaqaynayn. Meeshan la yara YouTube laga qadaya, meel laga qadaya wey qada taala meesha iyada xaqiiqdii nin kastana waa ogi, laakiin habka loo qadayo iyo waddada loo maraya lagu kala duwan yahay. Habka looga qadeeyo yaa lagu kala duwan yahay, dadna way yaqaanaan, dadna ma garanayaan. Marka meeshan YouTube-ka ah meel laga qadaye weye. Walaalkii arrimaheenna yaa ninka u kala kiciyey, asagaa mataqaanaa waxaan la fariisiiyey oo yidhi mataqaanaa hawshan gal, ka qabso wax. Isagana nin dadaal badan buu ahaaye, hawshii mataqaanaa waa galay. Weliba nin firfircoon oo wuxuu noqday talent leh oo kalba wax la imaado yuu noqday. Isagoo marka wheelchairka ku fadhiyo ayuu maanta mataqaanaa yuu hanti ka sameeyey YouTube-ka oo uu fiican yahay, oo maanta cidna uusan baryeyn, oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo wax walba mataqaan u anfacay, isagana is anfacay. Marka taas marka waxay kutusinaysaa marka in noloshu marna aadan ka quusan ee dhiirigelin ee ku noqoto. Haddii wax kugu dhaco, hor aad u socoto intaad nooshahay inaad socoto oo wax qabsato oo aad isku daydo ee loo baahan yahay. Inaad iska fadhido guriga, iska jiifto, iska soo kacdo, iska cabto, waxba kuu tari maysa.
Nin ka mid ah dhalinyaradii iyagoo yarar Jarmalka tegay, hadda waayeel ah oo sheekh hadda noqday oo reer Hargeysa ah, amar wuxuu yidhi wiil aan abti u ahay iyo mid kale yaa wuxuu yidhi labaduba gurigii aan lahaa baan ka ceyriyey buu dhahay. Kaan abtigu u ahaa markaan guri ka ceyriyey ilaa iyo hadda wuxuu yidhi hooyadii oo aniga la dhalatay oo isku dhacsannahay buu dhahay. Mid kaloo isna qaraabo aan nahay waan ka ceyriyey guriga oo hooyaday ay tiri daa ninkan ilaa wa ilaa, markaasaan ka diiday buu dhahay. Aan dhahay ninkan noloshiisa innaga mataqaanaay inaan adoon uu noo noqdo dooni mayno, addoon suu kuu noqon qofkan. Wuxuu yidhi shilinka aad siiso haddaad shilin u dirto shilinkaas basuu yaqaana, adigaa addoon ku yahay, marka adigan buu gacantaa fiirinaya, cid kale ma yaqaanaba, marka maxa ma qabsanayo. Markaa shaqada ka joojiyey ee aan cayriyeyna dee nolosha ku adkaatay, shaquu doontay ninkii, nin shaqaysano maanta meel heer gaaray wey. Marka haddii aan gacanta ku hayn lahaa guriga cunto ka cuni lahaa saanta loo biili lahaa, wuxuu yidhi heer ma gaari lahayn. Laakiin heer maanta wuxuu ku gaaray inaan guri ka cayriyey oon dhahay aniga kuma addoonsan karo oo gabar walaashay wiilkeeda inuu addoon ii noqdo xilligan dooni maayo, gurigan ka cayriyey buu dhahay. Shaqa doonaan iri, weliba intaa kuma deena shaqada baan la raadiyey buu dhahay. Marka la doondoonay si u xamaasho. Marka aadamuhu waxaa loo baahan yahay markii waaga bariyo in irsaaqada uu doonto. Shimbirtuwa haddii intii lasoo qaado maanta qolkaa lagu xiro wax kasta la siiyo ma duuleyso, meel lama aadeyso, waayo cuntadii iyo hooygii labada bisa laga fikira adduunkee way haysataa. Aadamuhu hadduu helo hooy uu galo iyo meel cunto ka cuno, maca salaam, wax kaloo u baahan yahay malaha, intaa bisa loo ordaaba. Inta hadday hesh ka war marka shimbirta ma duuleyso, meel lama aadeyso. Marka adigana marka aadamaha waxaa la rabaa marka inaad shimbirta adag ka aqli daraanin aroorta kala heysay waxay raadsanaysay inaad raadsataa loo baahan yahay. Marka adna waxaada hadda Asad Xaajiyow ummadda intaa la eg haddaa arkayseen yaa iskugu timid soo dhaweyntiisa. Dhalinyaradu ka soo tegey way wada ooynayeen iyagoo wada barooran buu ka soo tegey. Kuwana maanta farxad bay maanta kusoo dhaweynayaan. Muxuu ka habsaday marka? Wuxuu ku kasbaday in isaga uu isa soo saaray, isbaray bulshada, uusan aflagaadeynin, waxba ku sameynin, haddana uu iska gaday bulshadii. Intaasuu mataqaanaa wuxuu ku gaaray darajo ah in dadka ay jeclaadaan. Marka wax soo saarkiisa haddii maanta uu faqiir ahaan lahaa cid soo dhaweyn lahaa ma jeclaan lahayd mataqaanaa ma laha, laakiin maanta hanti buu leeyahay, ninkaas wuu jecel yahay. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay aadamuhu in noloshiisa wax ka bedelo, sanad kasta oo kuu galana in noloshaada aad wax kusoo kordhiso ama aad wax ka bedesho yaa mataqaana loo baahan yahay. In halkii hore taagneed aad taagnaato uun idana mataqaana looma baahna. Marka meeshan YouTube waa laga qadiyaaye, dadka xirfadda leh ee hadli kara ee shaqaysan kara waa inay mataqaanaa ay ka xamaashaan oo xirfadda ay bartaan. Intaasaa barnaamijkan aan kusoo afmeeriyaa. Barnaamijkan ka xiga waxaan kaga hadli doonaa marka uu imaado Asad iyo falcelinta dadka siday ka falceliyaan, idana waa soo qaadan doonaa.